Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel allaale meeshaa joogtaan, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allaha adduunkana keenay, Allaha koomkana keenay, Allahana irsaaqo, Allahana dilo, Allahana nooleysiyo ayaa mahad oo dhan iska leh. Waataan isku baranay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan hadalkeena mar walba aan ku bilaawno, waayo waxaan ognahay adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, annaga ma lihin. Marka insha Allahu tacaala wax yar inaan isla hadalno ayaan jeclaaday. Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay. Mar walba aan hortiina aan soo fadhiisanayo, ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogto Ilaahay dartiis ayaan u jeclahay. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Walaalaheena Somaliland ha loo duceeyo dagaalka agtooda ka socdo, inuu Ilaahay maslaxa ugu bedelo, inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan walaal ay naqdaan ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Waa askarigii aad ku barateen maskiinka ahaa, Ilaahay dartiis idiin jeclaa, oo ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogto waxaan jeclahay inay farxad iyo nolol wanaagsan ay ku noolaato. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, waqad qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wastaciinuu bisabri wasalaati inaha lakabiiratun ilaa cala alqaashiciin. Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan maanta maqlaayay dad ku geeriyooday ayagoo mudaaharaad ah. Allaha u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantane Allaha caafimaad taam ah siiyo. Soomaali meel allaale meeshay joogto way isla dhalatay, way isdhaleen, way isla dhasheen. Maanta ma nihin dad walaalaheena Somaliland dhibkooda aad iyo aad ayaan uga damqaday aniga ka shakhsi ahaan. Yacni dad baa ku geeriyooday, dad baa ku dhaawacmay. Yacni ma ogi, aniga dareen gooni ah ayaa igu jiro, lama mid ma ihi dadka. Waayo waxaan arkaa badanaa maanta adduunyada ayay raadiyaan ummadda Soomaaliyeed, inta u badan adduunyo raadis ayay ku jiraan, balse adduunyada waa laga tagayaa. Sidaa doontid u raadi, waa laga tagayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ognahay adduunka in laga tagaayo oo aakhiro la aadaayo ayaan ognahay. Waayo waxaa loo baahan yahay naxariistana ma ahan, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu ku dhaliyo. Ma ahan naxariista mid bannaanka laga helo, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dad ku dhaliyo. Aad iyo aad ayaa uga damqaday dagaalkaas iyo dhibaatadaas iyo dadka ku geeriyooday iyo dadka ku dhaawacmay. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxa dhexdiina Allah dhigo, Allaha wanaag dhexdiina dhigo. Waxaad aheedeen dad maasha Allah wanaag ku dhaqmo, doorasho qof iyo coda qabsado, nidaam u wada socdo, isku xiran. Ma ogi, shaydaan ayaa idin dhexgalay, bal cuudubileysta insha Allahu tacaala. Taasina waxay sabab u tahay inaad Cabdimaalig Muuse Coldoonna aada xirteen, midkii nebiga caayina aada soo dayseen. Masiibada meesha ay ka bilaabatay meesha waaye. Ilaahay ha noo naxariisto. Intii dhaawac gaareen Allah u caafiyo boogahooda, intii oo yacnii markaas ku geeriyoodeenna meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows cala Allah geeyo. Ciidankana insha Allahu tacaala ha daryeelaan shacabka. Maanta shacabka wax la dhibaateeye ma ahan, waayo dowladnimada laguu sheega waa shacabka. Maanta shacabka haddaad dhibaataysid, waxaad dowladnimada ka haysid ma laha. Waayo ciidanka meel allaale meeshay joogaan, ha joogaan Somaliland, ha joogaan Bari, ha joogaan Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Muqdisho, ciidanka meel allaale meeshay joogaan ha ogaadaan inay shaqaalaha ay shacabka yihiin. Shacabkii aa u shaqaynaysidna inaad dhibaataysid, walaal, aad iyo aad ayaa looga fiican yahay. Waayo maanta shacabkii aad shaqaalaha u ahayd Aad u adeegaysay, aad garabka u ahayd oo inaad ka naxdid loo baahnaa, maanta haddaad dhibaataysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay ma ahan. Dareeska ciidanka raalli kama ahan in lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Oo hadda walaalaheena Somaliland magacaas idinka ayaa iska leh, laakiin waxaan aniga xaggayga ka tihiin ummad Soomaaliyeed oo sida aniga maanta idinka damqanayo, Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay, idinkana inaad nooga damqataan ayaa loo baahan yahay. Maanta dhibka ka dhacay meesha kuma farxin, aad iyo aad ayaan uga damqaday, waan ka xanuunsaday, waan la murgay. Ilaahay baa idiin baryey inuu Ilaahay maslaxad dhexdiina dhigo. Waayo waxaan ogahay maanta shaydaankii ayaa dadka ku adeeganaya, shaydaankii ayaa dadka ku shaqaysanaya. Walaalayaal, adduunyo nin maanta qabto waa la waayey. Nin walboo hanti leh, hantidaada meel kuma geenayso, hantidaada kuma badbaadinayso. Maalinkii iilka lagu geeyo la soco, maalinka karfanta lagugu duubo, lagu xirxiro, dadkii kuugu jeclaa ku qaado, qabriga lagu geeyo, hantidaada kuma badbaadinayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ayaa la tagayaa. Waayo adduunka maanta waxa wanaaga inaa ummadda aad u shaqaynaysid, shaqaalaha u tahay, inaad badbaadiye aad ahaatid, aa ummadda ka badbaadisid dhibaatada. Marka ciidanka meel allaala meeshay joogaan waxaan ka codsanayaa, waa walaalkiin maskiinka ahaa, waxba idinma dheeri. Wacyigelintii waa laygu qoray mooyaane waxba idinma dheeri. Nin idin aqoon dheer, aqoon idinka badiya ma ihi, nin cilmi idinka badiya ma ihi, balse cilmigaba bilaawgiisa Ilaahay ka cabsa ayuu ka bilowdaa, Ilaahay ka cabsana wuu ku dhammaadaa. Waayo waxaan badanaa aan ka hadlo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, ficil walboo aan suubinayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga cabsano. Waayo adduunyada maanta annaga aan joogno ma ahan daar annaga aan ku waarayno, adduunyada aan joogno ma ahan daar aan deganaanayno, adduunyada aan joogno ma ahan guri maalin walbo aan iska fadhinayno, maalin unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga wadaya. Waxaan ognahay mas-uuliyiin badan oo waddankaas mas-uul ka naqday oo maanta qabriga ku sugan. Qabrigana haddaan idinkala hadlo, Nebi Nuux calayhi salaam 950 sano ayuu qoomkiisa u digaayey. Xilligii Nebi Nuux ka soo bilaabo ilaa hadda dadkii qabriga la geliyey ilaa adeesta way ku jiraan. Waayo ma ahan adduunyada waa maalmo tirsan oo laga tagaayo. Maalmaha tirsan aa adduunyada joogtid yaysan ku qaadin adduunyo jeceel iyo shaydaan iyo hawo iyo naf, yaysan ku qaadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga cabso adduunyada. Adduunka waxaan ognahay maanta cid ku waaraysa male. Haddii lagu waarayo nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ayaa joogi lahaa. Adduunyo maanta laga tagaayo, in maanta xumaha loo badsado, dhiigga ummadda Soomaaliyeed loo bannaysto, ummadda la dhibaateeyo, dareeska ceeb ayuu ku yahay. Waxaan leeyahay walaalahay reer Somaliland, ciidanka Somaliland, aad iyo aad ayaa idiin jeclahay, Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay. Iska ilaaliya walaalihiin dhiiggooda. Maanta dhiigga waxaa caadaystay argagixisada Al-Shabaab, ayagaa diyaar u ah inay ummaddii dhammeeyaan. Maanta hadday dhacdo meeshii argagixisadii Al-Shabaab ay shacabka ka dhammaynayeen, hadday walaalaheennii maanta ciidankii ay haddana waxyaale ay gaarsiiyeen shacabkii, ay dhaawaceen, ay jirdileen, ay dhibaateeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. Waayo gacantaada waxay suubiso ayada ayaa markhaati kugu naqanayso. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjulihim bimaa kaanuu yaksibuun." Maanta wax allaala waxaad suubisid markhaati bannaanka lagaaga raadin maayo. Halkan nin aan ka bartay oo aad iyo aad oo runta oga hadlo, ninay dhahaan Abiib oo xildhibaanada ka tirsan reer Somaliland, Ilaahay dartiis ayaan u jeclahay. Abiib, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay. Waayo adduunka aniga waxaan ugu jeclahay dadka xaqa ka hadlo oo runta sheego, wanaagga ka hadlo, aanan cabsanin.
Adduunka waxaan ognahay inaan ka tagayno. Adduunyada annaga ma lihin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Waayo, ruuxa Ilaahay dartiis aad u jeceshahayna waa inaad u sheegtaa. Xildhibaankaas Abiib la dhaho aniga isma naqaano, balse Facebooka ayaan ka arkay dhowr mar waxyaabo oo xaq ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay oo wanaagga ah asoo ka hadlaaya ayaan arkay. Waxaan halkaas fariin oga dirayaa Abiib, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay, Ilaahayna waxaan kuu rajaynayaa hadalkaaga iyo hadal socdo inuu Ilaahay ka dhigo. Guusha aad la jeceshahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland aad la jeceshahay, Allaha ku gaarsiiyo. Waayo, maanta ummadda wanaagga sheegto lama jeclo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la jira ummadda wanaagga sheegto. Waayo, maanta waxaan ognahay ummad Soomaaliyeed ayaan nahay, annagoo dhan ummad Soomaaliyeed ayaan nahay. Wax la dhaho Somaliland, reerland, hebelland, war waxaasoo dhan Ilaahay oga boqo. Soomaalinimada aan isugu imaano, Soomaalinimada aan isugu imaano, ayada ayaana deeqda. Maanta aniga jinsiga aan maanta ku abtirsanayo ha ahaado Soomaali. War meel allaala meeshaa joogtaan waxaana deeqa Soomaalinimada. Maanta dhibaato waxaa noogu filan Al-Shabaab. Dhibkii Al-Shabaabka suubinayey oo kale inay suubiyaan, shacabkii la jirdilo, la dhibaateeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinla xisaabtamayaa. Ninkii soo amray oo amar soo siiyey oo dhahay hala dhibaateeyo shacabka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsano. Maanta annaga wax waa naga qarsanaan karaan, waayo aniga hadallo aan maqlay unbaan hadda ka hadlayaa, sawirro aan arkay ayaan ka hadlayaa, balse laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa qalbigaaga ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Walaalayaal, Soomaalinimada aan jeclaano. Walaalayaal, Soomaalinimada aan ka shaqayno. Walaalayaal, guulaha waddanka aan ka shaqayno. Yaana naqanin maanta cadowgii ummadda Soomaaliyeed kala geen lahaa, yaana naqanin cadowgii tafaraaruq maanta gelin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Ciidankana waxaan ka codsanayaa meel allaala meeshay joogaan, ha joogaan Somaliland, ha joogaan Puntland, ha joogaan Garoowe, ha joogaan Muqdisho, ha joogaan Koonfur Galbeed, waxaan ka codsanayaa la socda inaan shaqaalo nahay, aan shacabka shaqaalo u nahay, shacabkii aan la dhibaataynin. Maanta waxaan ciidan ku nahay oo aan u taagannahay, waxaan shaqaalo u nahay shacabka. Maanta shacabka shaqaalaha aad u tahay waxaad oga baahan tahay inuu kuu duceeyo. Shacabka aad shaqaalaha u tahay waxaad oga baahan tahay inuu kuu hiiliyo, adiga kula jiro. Maanta haddaan naqanno kuwa shacabka dhibaataynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ayaa nagu dhacayso, dhibaatada ayaa nagu sii badanaysa, walaalayaal. Waayo, adduunka maanta waa daar yar la degan yahay maalmo kooban, intii doonto lama deganaanaya adduunyadan. Cid walba wakhtigii Ilaahay ugu talagalay ayay joogaysaa, maalintii teemkaas la gaarana waa laga qaadayaa. Marka waxaan ula jeedaa, maanta adduunyada kibirkuma fiicno, adduunyada maanta dhaqaale raadiskuma fiicno. Adduunyada maanta waxay ku fiican tahay in aakhirada loo cabsado, aakhirada fog. Ileen waxaa idin dhahay Nebi Nuux, ilaa hadda xilligaas dadkii geeriyooday ilaa hadda qabri ayay ku jiraan, ma aysan soo bixin. Kii hadda dhintana soo u galo ilaa fiinawita oo yacni Ilaahay ummaddiisa soo kala saaro wuu ku jirayaa qabrigan. Walaalayaal, waxaan hore u sheegay inuu kuleel yahay, inuu mugdi yahay, inuu cidlo yahay, inuu cariiri yahay, inay abeeso iyo bahalo kugu cunayaan. Haddaa ummadda Soomaaliyeed inaad cuntid dhiiggooda aad banaysatid, haddaa go'aansatid, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ayuu kaaga jaasinayaa. Walaalayaal, qabriga yaan lagaaga jaasinin. Jaasinta qabriga lagaaga jaasin lahaa waxa wanaagsan ficilka wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhexdooda oga shaqeey. Marka culummada waxaan ka codsanayaa wanaagga inay ka hadlaan. Xaqa cabsi ma lahan, xaqa waa in la sheegaa. Maanta in ummad Soomaaliyeed la dhibaateeyo Dareeskii ciidanka lagu dhibaateeyo, la dilo, la jir dilo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama ahan. Waayo, waxa dareeska aad u qaadatay inaad shacabka badbaadisid, waxaad dareeska u qaadatay inaad shacabka u hiilisid, waxaad dareeska u qaadatay shacabka inaad mar walbo wanaagooda aad ka shaqaysid, dhibaatada aad ka badbaadisid. Maanta hadday naqatay shacabkii oo iska doodaayo, waddadaas iska maraayo, in la dhibaateeyo, la dilo, dhiiggooda la banaysto, la dhaawaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ayaa nagu sii badanayso. Daraadna waxaa idiin sheegay ninkii Cabdimaalig xiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo raalli ka yahay, kaniisad dhaqan xumo lagu jeedinaayo, jaamacad oo gaal xun oo khaniis ah la sheegay, aan muslin ahayn, ku dhex sugan yahay, iyo islaan oo ayadana ka been sheeganayso inay ummadda wax fiican barayso, ayadana ay tahay masiixiyad, diin gaalo ay ummadda barayso lasoo sheegay. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. Soomaalinimada ha nagu weynaato, Soomaalinimada ha nagu weynaato. Ummadda wanaagsanna ha la daayo, ummadda xunna ha la xiro. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.